Dadka Soomaaliyeed way hadda way wada og yihiin, ama reer Hiiraan ama dowladda Soomaaliya intaba, howlgallada meeshan ka socda. Nimankii shayaadiintahay ayaa halkan isku soo uruursaday. In badanna waa kula dagaalanay buurahan. Waa maquustayaal, wax matarayaalna ah. Howlgal aad u ballaaran ayaa dhacay shalay oo runtii qorshaysnaa oo si qorshaha u dhacay. Waxaana ka qayb qaatay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa nabad sugidda iyo ciidamada difaaca dadweynaha ee loo yaqaano macawisleyda oo si lixaad leh uga qayb galay. Waxaa kaloo ayagana ka qayb qaatay ciidamada la yidhaahdo Heel Walaal, Heel Walaal oo xagga altaleeriga iyo maaragtay aad ugu garaacay. Waa la burburiyey runtii. Waxyaabaha aan raba dadka Soomaaliyeed inaan la wadaago ayaa waxay yihiin, ajaaniib baa ku dhimatay, dad ajnabiya oo aan Soomaali ahayn baa halkaa ku jira buuraha dhexdooda, oo aniguba aanan lafahayga ugu noolaa karin kayntaas inaan ku noolaado aysan suuragal iga ahayn, baa qof ajnebi ah oo meel uu ka yimid aan la garanayn oo wax u socda aan la garanayn baa buurtaa shalay dadka ku dhintay ku jira Shabaabka. Amiiro badan baan uga burburinay runtii, qaar aan deegaankoodu halkaan ahayn oo khataro badan ku hayay dadka Soomaaliyeedna way ku dhinteen meesha. Inta hadhayna haddii Alla idmo waa laga sifaynayaa. Howlgallada horta sidaas ayay u dhaceen shalay. Waxaan rabaa in dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo: war haddii masiiba timaaddo waa la wajahaa, waa la yska kaashadaa, waxunbaa la isku dayaa. War meeshan masiibaa taalla, masiibo oo maxay tahay? Waa Shabaab. Ma aha kuwa halkan ku jira. Aslanba inta Shabaab Soomaaliya joogo, Soomaaliya ma degayso, ma badegaysaba. Ballanqaadkii aan u ballan qaadnay inaan ku samaynaynana shala waa ku samaynay. Insha Allah inta dambena way bogan doonaan, wayna dhadhami doonaan qaraarka ay leedahay baasho. Waxaan ballan u qaadaynaa inay dhadhamiyaan macaanka iyo dhadhanka ay leedahay, waxa ay dadka Soomaaliyeed xanuunkay ku hayeen inay dhadhamiyaan. Waa ballan haddii Alla idmo. Waxaan rabaa inaan tacsi u diro, inkastoona ka tacsiyeyn dadka Shabaabku dilo, balse aan u aaro. Waxaan u ducaynayaa dadkii ku dhintay ee shalay ku shahiida halkaa, iyo kuwii maalintii ka horreysa ku shahiiday, iyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay kuwii dhintana Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, kuwa dhaawacaana Allah subxaana wa tacaala ha bogsiiyo. Waxaan se u ballan qaadayaa haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, inaan u aarayno gacan xanuun badan aan geysanayna haddii Alla idmo. Ma noqon doonto in dhiiggoodu inta daatay iska tagaan, ma dhici doonto haddii Alla idmo. Ha lagu dhiiradaan leeyahay. Waa fayrus, waa cadow, waa dilaa, suulin buu u baahan yahay. Ma waxaan aqbalnaa oon qaadan karnaa oo qof Soomaaliya oo damiir Soomaalinimo ku jiro uu aqbali karaa in qof ajnebiya oo jinsiyaddiisu isa Soomaaliya ahayn inuu inta kayntaa soo galo oo dad Soomaaliyeed ku xasuuqo? Ma la aqbali karaya? Wax la aqbali kara maa, mana aqbali doona haddii Alla idmo. In guryo badanu bannaanaadaan waa ballan Ilaahay ugu ah haddii Ilaahay idmo, oo Shabaab leeyahay, guryo badan oo Shabaab leeyahay inay bannaanaadaan baa igu ballan Ilaahay ah.
Ayaguna labada baqa mid ha daayaano, soo orodkiisii orodka mid uun ha daayaano haddii Alla idmo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxa halkan ka dhacay iyo waxa ka soo socda iyo waxa ka dhici doona waa in laga hortago meel kasta ee Shabaab joogo. Maaha Hiiraan keliya, wuxuu naga jiraa halkaa iyo Galmudug, wuxuu naga jiraa halkaa iyo South Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, intaba waa naga jiraa. Waa in laga daba istaago oo gabadha iyo wiilka iyo wadaadka iyo ku eg. War haddaan daawanno, gacmaha ka daysanno, 50-ka sane ee soo socota dhaqanka suuban ee Soomaalidu leedahay see noqonaya? Diinta Islaamku see noqonaysaa? Inkastoo Alla ballan qaaday inuu ilaashanayo diintiisa, uusan awood kale u baahnayn, haddana say noqonaysaa haddii bokis yaroo paracetamol ah aad soo iibsato, sidaad u isticmaalaysa warqadday ku qornayd waa la soo raaciyey? Annaga maxaa nala soo raacshay? Annaga kitaabka Qur-aankaa nala soo raacshay iyo xadiista Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, soo maha? Oo ayagii bay dulminayaan ma ku daawannaa? Oo dhaqankeenniyay doorinayaan ma ku daawannaa? Oo inaan noolaanay diideena ma daawannaa? Ma daawo karno. Waa in loo istaago cadowgaa sifayntiisa, waa in loo istaago. Waa burburinay, horaan u burburinay, haddana waa burburinay, waa dhammaystirnay, laakiin waxay u baahan tahay sifayn, in la sifeeyay u baahan tahay. Waa in la sifeeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kastoo jinsiyaddeedu Soomaaliya tahay, meeshay doonta ha ku noolaatee. Waa in laysugu tago lagana midoobo aragtida guracan ee ay wadaan nimanka la leeyahay Al-Shabaab. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.